Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weyneynaya doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda, midnimada iyo dowlad dhiska dalkeenna, ayaa waxa uu ubax dhigay taalada hogaamiyeyaasha SYL oo buddhig u ahaa halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 15-ka Mey oo ku beegan 78 guuradii aasaaska golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, isaga oo muujiyey qiimaha weyn ee maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa salaan sharaf sidoo kale waxa uu ka qaatay amaba ka guddoomay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyada oo ciidamada Baambayda ay ku maamuuseen heesta calanka iyo astaanta qaranka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa taalada halgamayaashii SYL ee magaalada Muqdisho waxa uu xus iyo duco ugu sameeyey dhallinyaradii 13-ka ahayd ee horseeday xornimada iyo midnimada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ku guubaabiyey in ay ilaashadaan taariikhdoodii gobonnimo doonka oo astaan u ah geesinimada, go'aan adayga iyo kartida ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda ubaxdhigga taalada SYL ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyo ku-xigeenkiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhalinyaro ka kala socotay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, maanta oo ku beegneyd 78 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa xafladii lagu maamuusayey waxa ay kusoo gabagabowday si aad u heer sarreysa.